الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 179aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Cuqbat bnu Caamir Aljuhani fii fadli qiraa'ati almucawidatayn, labadaas suuradood akhrinta la akhrinayo fadliga ku jira ku saabsanaa, iyo in labada suuradood ay qur-aan yihiin, kitaabka Ilaahina ka tirsan yihiin ayaa inoo dambeeyey. Caawana wuxuu darsigu ka bilaabanayaa baabu fadli man yaquumu bilqur'aani wa yucallimuhu, wa fadli man tacallama xikmatan min fiqhin aw gayrihi facamila biha wacallamaha. Intana marka cashirka guda gelin, masaladii aanu ku joogsanay habeenka u dambaysay ku saabsanayd labadan suuradee, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas, ayaynu wax ka tilmaamaynaa, iyo qisadii Sayidina Ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canh. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen bacda khilaafin min axadihim oo Cabdullahi bni Mascuud ah, waxay ku ijmaaceen in suurataynku, labada suura, Suurat Alfalaq iyo Suurat Nnaas, ay qur'aan yihiin, kitaabka Ilaahayna ay ka tirsan yihiin ayay saxaabadu ku ijmaaceen. Xadiidkii Cuqbat bnu Caamir ayaana ku tusahaya in labada suuradood ay qur-aanka ka tirsan yihiin. Alam tara aayaatun unzilat alleyla lam yura miluhunna qatu, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, unzilat calaya aayaatun lam yura miluhunna qatu, almucawidatayn. Wakana Cuqbat bnu Caamirin min rufacaa'i asxaabi Muxamadin sal alay wasalam. Weliba qisaynu ku maray fi sunan, oo xadiidka asagoo sidan ka dheer baa sunanka ku marteen. Annagoo socod iyo safar ku jira ayaa nabigu waxaan ku nabi Allow, Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf ii akhriyo, ibar, iga sax. Nabigu wuxuu yidhi, Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Huud intaad u kaadiso, laba suuradood oo wax ka khayr badan uusan jirin aan ku baro. Nabi Allow, ibar. Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas buu nabigu ugu dul akhriyey. Maalin kale anoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda oo hashiisii hoggaankeedii haya ama kabaalkeedii ku dheggan ayaa nabiga ku yidhi, nabi Allow, wixii Ilaahay ku baray qur-aana wax iga bar, laba suuradood oo wax ka khayr badan uusan jirin baan ku barayaa. Fa qara'a calaya suurata Alfalaqi wa suurata Annaas ba igu dul akhriyey. Akhri oo ku tuko oo baro. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi buu yidhi, wax ka khayr badan ma jiraane balabadaas suuradood. Xoogow marka umaanan halqantaagin buui, hanqaltaag iyo xoogow ubogid aan jeclaystay. Waxaan rabay suuradaha waaweyn nabigu inuu baro ama qur-aan kale ii yeedhiyaan rabay. Laba suuradood yaroon ka adkaay buu nabigu igu soo celiyey buui. Markuu nabigu arkay inaanan si fiican hawshaas ugu hanqaltaagin, ceshihii baa la tukaday. Salaaddii fajar markaan tukannay buu nabigu salaaddii fajar nagu tujiyey buu i Suurat Alfalaq iyo Suurat Nnaas. Ragcaddii koobaad Suurat Alfalaq buu nabigu ku akhriyey bacda alfaatixa, tii labaadna wuxuu ku akhriyey Suurat Nnaas bacda alfaatixa. Markuu salaaddu nabigu dhammeey uu salaamo naqsay oo issoo majiiray yuu nabigu isoo fiiriyey buu idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Cuqbata bna Caamir, kayfa ra'ayta? Maxaa kuu baxay? Suurat Alfalaq iyo Suurat Nnaas waad saluugtaye, maxaa hadda kuu baxay? Salaatu alfajri oo la isku ogaa wa qur'aan alfajri ayaan idinku tujiyey, labadaas suuradood ha saluugine, ha saluugine, si fiican u baro. Idan xadiidka Muslim, xadiidka Cuqbat bnu Caamir, Muslim baa wariye asagoo faahfaahsana sunanka ku soo martay. Xadiidu Ubay bni Kacab asaguna fii saxiixi Albukhaari, Ubay ibnu Kacab baa loo sheegoo la yidhi, Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay labadan suuradee, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas, waa waxyi min Allahi laga soo dejiyey, nabigaa lagu soo dejiyey, waa duco lagu ducaysto oo Ilaahay lagu baryo.
Oo shaydaanka lagaga magangalo oo sharka la yskaga xijaabo, laakiin qur'aan ma aha. In Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo waa ictiraafsan yahay, in Jibriil la yimid waa ictiraafsan yahay, nabiga loo waxyooday, laakiin wuxuu leeyahy waa ducooyin waxyi oo nabiga la baray oo ummaddu inay ku ducaysato la rabee, qur'aan ma aha. Ubay ibnu Kacab al Ansaari baa sidaa loo sheegay. Ubayna waad ogtihiin, waa raggii nabigu uu dardaarmay oo uu yidhi ha laga barto qur'aanka. Waa ninka saxaabada qur'aanka u yaqaana xagga xifdiga iyo itqaankiisa xilligu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Anaga soo marray nabiga ku dul akhrinaya suuratul Albayina, lam yakun ku dul akhrinaya. Ubay ibnu Kacab markuu warkaa loo sheego wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed baan ka maqlay asagoo leh Jibriil baa labada suuradood la soo degay, faqaala lii qul acuudu birabbi alfalaq, faqultuha ila aakhiri suura, wa qaala lii qul acuudu birabbi annaas, faqultuha ila aakhiri suura. Waxayna ahaayeen xilliga nabiga laba suuradoo la akhriyo, lagu tukadoo la barto. Cabdullahi hawshaa wuu gafay, saasuu ku dhaartay. Cuqbatun Caamirna hadda arkaysa wuxuu ku dhacay. Cabdullahi bn Mascuud marka u soo laabana qisadiisu, saxaabana waa ku ijmaaceen. Masxafka Cuthmaaniga ee hadda aad haysataan ummadda loo qaybiyeyna ee Sayidina Cuthmaan Ilaahay ku barakeeyey, waa min manaaqibihi wa khasaa'isihi, likulli khaliifatin lahu manqaba. Khaliif walbo muslimiinta soo maray wuxuu leeyahay arrinuu ku tacdaaran yahay, ku tilmaamay dad kale uu kaga duwan yahay. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Masxafka kitaabkaana wuu idinku qoran yahay. Markaynu khulaasayno dhowr qodob aynu dul istaagna. Marka Cabdullaahi bni Mascuud muusan dafirin in labadan suuradood laga soo dejiyey min Allahi subxaanahu wa tacaala oy munazal yihiin. Asuurataani waa munazalataani min cindi illaahi, ma dafirsanayn, ma diidanayn, waa ogolaa. Muxuu ka murmayey? Waa qur'aan iyo ma ahe, qur'aan weeye iyo ma aha uu ka murmahayo. Wuxuu lahaa qur'aan ma aha. Muxuu inkiray keliya alqur'aaniya. Ama alinzaal inay waxyi yihiin min Allahi laga soo dejiyey, Jibriil la yimid, min cindi illaahi nabiga loo keenay, nabiguna uusan hawsha asaga uusan shuqul ku lahaynoo jeebkiisii iyo wuxuu asaga ku ijtihaaday iyo aysa xadiid ahayn, laa lafdan walaa macnan, wuu ogol yahay, laakiin qur'aannimaduu inkiray. Qodobka labaad ee raaca waxaa weeye Cabdullahi Mascuud hawshaa wax ku taageeray ama ku raacay ma jiro, laa min alsaxaabati walaa min altaabiciin walaa man bacdahum. Muslimiintii xilligiisii la joogay ee saxaabo ah, kuwo ka waaweyn iyo kuwo ku'ayni ah iyo kuwo ka yaryar, wax ku raacay ma jiro. Ijmaacu saxaabana halkaasuu ku guntamay labada suuro inay yihiin qur'aan ay yihiin, sidaad og tihiinba. Waxaa kaloo intaa dheer labadii xadiidii cadcadda asagu waa ijtihaadkiisa. Cabdullaahi Nebi Maxamed baa i yidhi ma hayo, lagama soo guurinin, laa riwaaya daciifa walaa saxiixa midna lama hayo. Nebi Maxamed baa yidhi qur'aan ma aha ee waa magangelyaha laysku tufo, muu hayo Cabdullaahi. Isagaa ku ijtihaaday, ijtihaad maskaxdiisii iyo aqoontiisii diineed baa halkaa la maray. Ama saxaabu maxay leeyihiin? Nabi Maxamed baana baray, nabigaa yidhi waa qur'aan, isagaa nagu tujiyey. Cuqbat bnu Caamir, Ubay bnu Kacab ila aakhirih. Wa xadiiu Ubayin fi saxiixi Albukhaari wa xadiiu Cuqbat bnu Caamir fi saxiixi Muslim, say u kala goosteen waad aragtaan. Midka Ubayi Muslim ma wariyo asagu, Cuqbat macakiisana Bukhaari ma wariyo. Idan laba kitaaboo lagu ijmaacay inay yihiin asaxu lkutubi bacda kitaab illaahi bayna hawshaa ku timid. Axaadiisii saxiixaydna waa khilaafay, asaguna xadiis nabiga ooma tiirinin, ijmaacii saxaabada wuu khilaafay, inzaalkii waxynimada ma dafirsano, qur'aannimaduu dafirsan yahay. Intaa waxaa kuu dheer ardadiisii khaaska ahayd. Sheekh maxaa lagu yaqaannaa? Masaladuu ku ijtihaado ee asagu la gooni noqdo, ardadiisu inay ka aflaxaan oo ay qaataan ay ku ta'auraan. Ardadiisa Calqamat bnu Qays, Cabdiraxmaan bnu Yaziid ibn Aswad Annakhaci, Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci, kibaartiisii Cabiida bnu Asalmaani, Abu Cabdiraxmaan Asulami, raggii reer Kuufiya, reer Basra ay Ciraaqiyiin ee Cabdullahi Mascuud ardadiisa ahaa iyo khawaastiisii, Ibraahim Annakhaci, hal ninoo ku raacay ma jiro. Waxay dhaheen sheekh ayagu waa khaldamay, sheekh ayagu waa khaldamay. Ardadiisu oo khilaaftay, saxaabadii saaxiibadii oo khilaafay, axaadiista oo khilaafsan, ijmaacu saxaaba oo khilaafsan. Cabdullah hawshaasi marka waa ku khaldamay. Wadaadduhu marka go'aanka Cabdulaahi dhowr mowqif bay ka qaateen. Niman u arkay hawshaa inay khatar tahay oo qur-aanka la soo falageliyey oo isku day inayba dafiraan qisada dhanba asalkeedaba, oo yidhi Cabdullaahi hawshaa kama sugnaba, inuu Cabdulaahi bin Mascuud inkiray birabilfalaq iyo birabinaas baa qur'aan ah u inkiray maba jirto ileeyihiin. Qolyaha marka ayaga wax badan la weydiin maayo, aathaar mashhuura oo mustafiida can Cabdillahi Mascuud oo ka asaxday baa jirta. Bal intuu masxafka ardada markuu qur-aanka barayo ninkuu ku arko masxafkiisu inay macawadayn ku qoran yihiin wuu ku xoqi jiray, tir buu dhihi jiray, waa ducee gooni u baro ka reeb. Aathaar fara badan baa hawshaa ku sugan. Qolyo waxay dhaheen maye, Cabdullahi bin Mascuud inay labada suuradood qur'aan yihiin muusan dafirine, wuxuu diidanaa keliya qoonsaday in kitaabka qur'aanka lagu qoro. In la soo dejiyo waa ogol yahay, waxay yihiin inay qur'aan yihiinna wuu ogol yahay, laakiin wuxuu yidhi masxafkun yaan lagu qorin. Oo maxaa jira? Waa uun la xifdihi jiray xilliga Nebi Maxamede, looxyihii iyo garbihii iyo idiintii iyo maqaaradii lagu qoran jiray qur-aanka laguma qorin. Qolyaha iyo warkoodaasna macno ma laha. Sababku waa maxay? Cabdulaahi wuu dafiray, wuuna inkiray, wuuna diiday hee mucaawadataynku inay yihiin qur'aan, inay qur'aan yihiin, in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyena muusan diidin. Masalada marka xusidda mudan waxaa weeye suurad ama aayad qur'aanka ka mida ninkii dafira yidhahda qur'aan ma aha, maxaad ka leedihiin? Xilliga hadda aynu joogno ee qur-aanku baahay, ee guri walba galay, ee la daabacay, ee la kala guursaday, ee nin walba bartay, saqiir iyo kabiir, ninka dafira waa ku gaaloobaya. Cabdulaahi muxuu ugu gaaloobi waayey? Laba arrimood. Xataa kuma dembaabin Cabdullahi hawsha ayada ah inuu ku gaalooba iska daaye, kuma uusan dembaabin. Oo wadaado waa sidee laba aflayntu? Maanta ninka ka agbaxana qoortaan qaadahaya, hadda ka hor ninka ku khaldamayna awliya ilaahu madax ii saaran weeye, isqabadsii. Ninkii yidhi sagaaraan isku qabtay, muxuu yidhi? Dheg jeenigeedii iyo dhegteedii baan isku qabtay. Waxaa le warasbo keentay isku ekeysii, way xoqanaysay buuri, iyadoo saaleh baan la helay oon isu mariyey. Isu ekaysiintu marka waxaa weeye, Cabdulaahi xilliguu joogay wuxuu ahaa casru riwaaya, casru riwaayu ahaa xilligu Cabdulaahi joogay. Masxafkuna sidan ooma baahin, qur-aanka qiraa'aadkiisa iyo suwarkiisana sidaad maanta laga warqaba loogama warqabin. Min cilmi alkhaasu ahaa fii bacdi annawaaxi, suuradaha qaarkood iyo ayadaha qaarkood min cilmi alkhaasay ahaayeen. Marka casru riwaaya waa joogay, casri wax la kala wariyo oo nin walba xifdigiisa iyo wuxuu sheekh ka tabsaday u ictimaadaa la joogay. Casru tadwiin wanashri ma ahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, qur'aanku iyo qiraa'aadkiisuba waa min almasaa'il alsamciyati almaxda. Caqli laguma garto, ijtihaad laguma keeno, waa in naqli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa can illaahi wa rasuuli aad hayso. Wax agtada ka tawaaturay ee si isdabajooga kuu soo gaadhay aadna u baahay, waxaa laga yaabaa anuu inaanan maqalba. Ma aha marka min almasaa'il alcaqliyati alsamciyati aldaruuriyati ma aha, ee waa maxay? Waa mas'ala samciya mutawaatira daruuriya maxda wey. Ninkii ka jaahil noqda masale samciya maxda ana, weliba fii casri riwaayati wa cadami tadwiin, laa yukafaru.
Walaa yujaramu walaa yu'ahamu cinda ahli alcilm, li'anna aljahla biha bilmasaa'il alsamciyati almaxdati kufri maha bilijmac bacda alkhabari wa qabla alkhabar. Maayo, xujadu waxay ku qumaysaa liundirakum bihi waman balaq, iyo ninkuu gaadho qur-aanku. Cabdullaahi maba soo gaadhinba in suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas ay yihiin min kitaab illaah, min kitaab illaah. Idan markii dambey caddaatay oo inay min kitaabillaahi tahay caddaatay, saa darteed bay oga leexdeen ardadii waaweynayd ee kibaaru taabiciin wa awsaatihim ee Cabdullaahi ku xidhnaya khawaastiisa ahaa. Masalo kalaa meesha ku jirto, waxaad ogaataan masalada samciga ah ee daruuriga ah waxay isku bedeli kartaa min aldaruuriy ila alnadariy wa min alnadariy ila aldaruuriy. Shayga ku saabsan in la kala wariyo lagu ogaanayo ama riwaaya naqli iyo khabaru alambiya wasaadiqiin lagu ogaanayo, xilli buu baahayaa cilmigiisu iyo ogaanshihiisu, xillina wuu yaraanaya. Xilliguu baaho caamo iyo culum way garanayaan, dumar iyo labba waa garanayaan, sagiir iyo kabiirba waa garanayaan, carruur iyo ciroolo way garanayaan. Marka bariddiisii iyo inuu baaha ay yaraatana, wuxuuna isu bedelayaa cilmi nadir oo min cilmi khaasa min jihat, markaynu ka eegno jihada xagga macrifada iyo ogaanshaha. Walidaalika qur'aanku mar baaba la masixi doona oo kutubtana laga leefi doonaa uu ku qoran yahay masaaxifta, laabahana laga tiri doonaa. Wala yusra cala kitaab illah wa fi aakhiri alzamaan minhu kharaj minhu bada'a wa ilayhi yacuud, waa kay salafku yidhaahdeen. Min Allaahi buu qur-aanku ka yimid, aakhirna asagoo u laaban doonaa. Salaadaha hadda aad taqaanaan ee waajibkeedu ruux walbaba og yahay, soomka, xajka, zakada, jihaadka, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, biru lwaalidayn, silat alarxam waalqaraabaat, masaa'ilkan waaweyne diinteenna udubdhaxaadka ah iyo lafdhabarta, xilli waxaa la gaadhi doonaa dad islaan sheeganay aysan garanayninba. Xadiidu Xudayfa ku garanaysaan min ariiqi silat bni Ashyam, laa yadruuna ma salaatun walaa zakaatun walaa xajun walaa sowm, wayaquuluuna laa ilaaha ila allah baqad. Intaa basay hayaan, laa ilaaha ila allah. War xageed ka keenteen? Adrakna aabbaa'ana wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Xukumka marka iyo masalada samciga maxdiga ah waxay ka wareegi kartaa min nadariyatin ila aldaruuriyaat bixasab alintishaari walcilmi wاlnashri, waxay ka wareegi kartaa min aldaruuriyi ila alnadariyaat bixasabi alkhafaa'i waljalaa, lanna waa masale naqli iyo riwaaya ku xidhan weeye, ma aha masale caqli iyo maskax iyo garaad lagu keeni karo. Tusaale gaaban, hadda masaajidkana wax yar ka dhacay, 10 wadaadoo ku soo tukataa waxaa ku yidhi masaajid Bilaal makhribkii ninbaa intuu istaagay sida ay sidaa yidhi, 10-ka haddana 10 kalaa kuugu dartay, 10 kalaa kuugu dartay, 30 nin baa kuu sheegay oo wadaaddaa. Maxaad aamini? Kitaab jaamac oo carcaarlaad ku maraysaa hawsha inay dhab tahay. Anigana wadaad xero oo keli soo tukaday ordahay un baanoo maqaaxi fadhiy iisheeg warkaasaa dhacay. Waxaan dhihi warinkaarqaba ma been sheegahaya? Inay runtana waa laga yaabaa. 30-ka ninkay u sheegtay iyo ninku hal ruux u sheegay oon qaraa'in kale hawlka aysan la soconin, warka asagee waaxidkee ka soo gudbay, laga soo gudbiyey goob mucayan ah, ma isku sibay u aaminayaan? Maxaa keenay? Raggu wada cuqalo weeye. Maxaa keenay? Nin walba naqliga soo gaadhay baa ka beddelan midka kale. Masaladu marka hadday macluuma ahayd bidaruura cinda Cuqbat bnu Caamir Aljuhani wa cinda Ubay bnu Kacab ay ahayd, ma ahayn cinda Cabdillahi Mascuud, sidaa ma ahayn. Walidaalika akhta'a fiiha. Idan waa min akhtaa'ihi. Walikulli jawaadin, maxaad tidhahdeen, kabwa, walikulli caalimin hafwa, walikulli faarisin cahra, walikulli saarimin nabwa. Nin walboo wadaad ah oo caalim oo faqiihu bale ka dhacday, xoguhu simbirixuu leeyahay, surmaseegtuu leeyahay.
Surmaseegto. Ninka qoraagee dhiilashii weelasha qoree khatarta ah gudaha asagoo haystuu dhi aad ku dhufata, wuu la gafahaya, mar labaad buu ku aadanaya. Likulli jawaad, faraska dheeree muxuu leeyahay? Kabwa, inuu turunturoodo, inuu kufo ayuu leeyahay. Walikulli caalimin hafwa, caalam walbana wuxuu leeyahay. Soomaali way dheheen, waxay dheheen nima axadaan alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa, ma khaldamo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku leeyihin. Waa masale macluuma, ma khaldamo waa Ilaahay. Faarisku dheereeya wuu turanturoon karaa, seefta goyse ee wax walboo lagu dhufto kala jartana mar bay soo karoodaa oo wixii lagu dhuftay ka soo boodiba nabwa. Maxaa jira? Meel adag baad ku dhufatay, mirgii baad ku dhufatay, bir maxay samayn? Aday kugu soo noqon, inay ku dakhartan waa laga yaabaa. Idan waa hafwo uu ku dhacay Sayidina Cabdullahi bin Mascuud, lagumana gaalaysiin karo, lagumana ta'hiimin karo asbaabtan idin sheega darteed. Amaa bacdahu waa min kitaab illaah, waa min waxyi illaah, waa min alqur'aan. Maanta ninkii inkarahee kufr. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fii cahdi asaxaabati waataabiciin man ankara cadaaba alqabri laa yukafar walaa yu'aham, waman ankarahu alyowma kafar. Limaada? Cadaabu lqabri inuu jiro xilligii saxaabadu ninkii dafira waa loo cudurdaayey. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahayna kuma caddo nas sariixa. Laba aayadood baa ku timid cadaabu alqabri oo daahira, murana ka taagan yahay dilaaladooda. Axaadiisina waa min baabi riwaaya, waa nin walba sidii wax ka soo gaadhay, waa masala samciya. Maanta laakiin caamaygeenna ugu caamasina diinta ugu aqoon yar wuxuu ku ducaysanayaa, muxuu ku leeyahay? Kaftan iyo kaadi dulduulkeed baa lagu cadaab mutaa. Cadaabulqabriga waxa lagu mutaa waxaa ka mid a kaftanka badan iyo kaadi dulduulkeed. Way wada og yihiin kulligood, caamadaa ka warqabto. Ilah cadaabqabriga naga badbaadi bay ku leeyihiin. Idan waagaana maxay ahayd? Umuna Caaisha inaga soo marra iyadoo ku dafirtay qolyo sheegay cadaabulqabri oo tiri waxba kama jiraane, yuhuud basa cadaabqabri, annagu mari mayna haddaan muslimiinna. Oo nabigu yidhi: kada Caaishay, waa la wada mari baasha ninka Ilahay ka badbaadiya mooye. Masaa'ilka marka ku saabsan khabarka iyo kala warinta ku xidhan way ka duwan yihiin almasaa'il alcaqliya daruuriya samciya. Intaa inaad fahantaan baan rabaa. Baabu fadli man yaquum bilqur'aan, wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay ruuxa qur'aanka ku istaagay ku tukada. Man yaquumu bilqur'aan ay bixaqihi, xaqiisa siiya, akhriya, ku dhaqma, ku tukada. Wa yucallimu, ummadda bara fadliguu leeyahay. Wa fadli man tacallama xikmatan, murti ninkii barta fadligiisa, murtidaasoo min fiqhin, xugum diineed ah, ow hayri ama xikmo kale ah, oo fa camila biha, xikmadii ku dhaqma, wa callamaha, ummadda bara, asna fadliguu leeyahay. Alxikmatu waa maa manaca min aljahli wazajara can ilqubxi bay dhahaan culummadu ku soo gaabiyaan. Nawowina wuu saan buu ku tacriifinaya. Xikmo waa maxay? Xikmadu waa shay walboo kaa hor istaagoo kuu diida anshixumada, xumahana kaa reeba, xumahana kaa reeba. Wadaadana waxay ku tacriifiyaan waa ficlu maa yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Alxikma waa inaad samayso shayga habboon ee ku qabtee kugu habboon aad la timaaddo, xilliga ugu habboonana aad samayso, wejka ugu habboon ee ugu wanaagsan aad u qabato. Ruux muslim maxaa laga rabaa? Wejiga ugu habboon waa maxuu? Inuu xumaha ka fogaado, wanaagga ku hagaago, Ilaahay ka cabsado. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr alnaaqid wazuhayr bn Xarbin kulluhum can ibni Cuyaynata qaala Zuhayr: xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata xadaثna الzuhriy Muxamed can Salim bni Cabdillaah can abi Cabdillaahi bni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalam qaal: laa xasada, kamasha ma jirto, in la iskanto ama la isjanto ma jirto, ilaa fi itnatayni, ilaa fii khaslatayni, laba xaalo mooye, laba arrimood. Bini aadan wuxuu ku tilmaaman yahay ama uu sameeyo oo in lagu kanto ama lagu janto mudan ma jiro. Xasadkii tooska ayaan laga dhigin. Xasadku midna waa dembi, midna waa mubaax ama waa mustaxab. Shay nicmo adduunye oo Ilaahay aadama siiye haddaad tidhahdo Ilaah waxaad addoonka siiso kale isii, oy adduunyo tahay, waa shay iska bannaan.
Maadan dhihin Ilaahu asaga nicmadiisa ka soo shub oo ka soo wareejo, aniga igu wareeji, asagana laba eber dir, maadan dhihin. Maxaa tii Ilaahu addoonkan nicmadan adduunyada siisee wanaagsan, ama caafimaadka ama caqliga ah ama awlaadda ah ama xoolahan badan ah ama nabadgelyadan ah, wuxuun adduunyo oo bini aadam wax moodo ayaad xoogow ku dhareerdaadiso, waxaa tihi Ilaahu addoonkan waxaa siiso kale isii. Idan taasi way iska bannaan tahay. Iyo in arrin diineed oo uu kaaga fiican yahay aad Ilaahay ka barido oo tilaahu ninkaas cilmigaad siisoo kale, cibaadada aad siisoo kale, sidaad runta iyo sidqiga ugu irsaaqdoo kale, yaqiinta aad siisoo kale, tawakulka iyo iimaankan, qur'aan akhriskan, howlahan qiimaha badan ee ninkan Ilaahu aad ku ilhaamisay oo kale anna isii. Taana iyadu waa mustaxab, way wanaagsan tahay. Taasi marka waa kamasho bay wadaadduhu yidhahdaan ama jamashaale, khibta la yidhahdaa. Xasad ma aha. Xasadka xaqiiqiga waa maxay? Waa inaad tidhaahdo Ilaahu hebel wuxuu haysto ama adduunye ama diineed ka qaad, ma astaahile, aniga igu soo shub. Oo allihii bixiye maatoosu barideed maxaad addoonkan ku gelaysa? Inaad tidhaahdo Ilaahu hebel ka qaad wuxuu hayo oo aniga isii. Idan middaa waa xasadnimo. Xasadkuna asalkiisu wuxuu tagaa waa mucaaradatu amri rabbi alqadari aw asharci. Ilaahay qaabku wuxuu u qaybiyey am yaqsimuuna raxmata rabbika weeye, ayaabaad xogow qoonsanaysaa. Waxaad leedahay Ilaahayow waa uun kaa xishoonayaa mooyeene si fiicanoo cadaalad wax umaadan qaybinin. Maxaa yeele midkan feedhaha kuusan maba astaahilin hawshaasi, anaa ku fiicnaa. Haddaba hadday sidaa tahay Allow ka soo wareejiyo anay igu shub. Waa isaa'atu danni birabbi alcaalamiin. Khatar weeye marka xasadka noocaas asagu. Tan nabigu uu ka hadlay marka waa maxay? Waa khibta fii amrin diiniyin. Soo ma aragtaan? Laa xasada ay laa khibtata. Aadama wax lagu kanta ma jiro ilaa fitnatayn. Rajulin weeye kii koobaad aataahu Allaahu, rabbi uu siiye, alqur'aana, qur'aanka. Rajulku waa iska halqabsi, ruux muslim baa loo jeedaa, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdo. Qur'aankii baa Ilaahay siiyo uu bartay. Fahuwa yaquumu bihi, qur'aankii buu ku istaagaya oo ku tukanayaa aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisi, iyo wa anaa'a annahaari, maalintii ama dharaartii saacadaheeda. Qur'aankii nin barkada ma ahe, waa nin ku tukada, waa nin akhriya hadh iyo habeenba. Midka labaadna, idan ninka waa nin lagu ammaano. Nabigu wuxuu hormariyey waxyigii Ilahay wuxuu ku tacalluqay. Midka labaad waa rajulin waay aataahu Allahu maal, Ilaahay xoolo uu siiyey, xoola Ilaahay siiyey, waa shaqeeyey, hanti badan buu kasbaday ama waa dhaxlay. Fa huwa yunfiquhu, maalkii buu ku bixinayaa. Fahuwa yunfiqu, maalkii buu bixinayaa ana alleyli, habeenka saacadihiisii, iyo wa ana annahaari, ay saacata annahaar. Yacni sadaqadiisu xilli go'aanba ma laha wey. Habeenkii waa bixiyaa, dharaarti wuu bixiyaa, xilli walba oo markaa ruux muslima uu helo uu markaa wax ku sadaqaysto waa bixinaya. Idan maalkiina wuxuu ku bixiyey meeshii loogu talagay in la dhigu dhigayaa. Kitaabka Ilaahayna sidii la rabay in loogu dhaqmo ugu dhaqmaaya. Labadaa ruux ayaa hawshooda wax lagu kanto oo lagu janta ah. Wixii kale waa iska bilaash buu subanuku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo ninkii meesheeda mariya in lagu kanta ah weeye. Diinna maxaa ugu fiican? Kitaabka Rabbigay. Nabiga halkaasuu kugu xidhayba. Adduunyo yaa u xoog badan looguna jecel yahay? Xoolaha iyo maalkii iyo awlaaddu kee khatarsan? Maalkaa khatarsan cinda alaad, maalka ayaa khatarsan oo aad loo jecel yahay, asagaa la isku xurmeeyaa. 100 wiil haddaad dhasho, maasha Allah, ninkan wuu tarmin baa lagu dhihi, shaana laguu shubi maayo, gogol lagaa kici maayo, gabadhaa doontana si fiican laguu siin maayo. Laakiin xoogow kuusa marka laguu ogyahay, hee xaaji, bal weligaada madax xajina ugu hadda, weligaa magacadaa la bedeliba, xaaji baa lagu leeyahay. Milyandheer weeye, waa ninka hodanka, waa ninka tanaadka ahaa. Mid aan weligaa koobiyaa kaa helin yaa fadhiga ka boodahaya. Soomaalida waxay yidhahdeen baalka saxarada la yidhahda hadduu xoolo leeyahay maxaa la odhan lahaa? Saxaro lama dheheenoo xaar lama dheheen, maxaa la odhan lahaa? Xaaji jiljilicow bay dheheen. Way kuu dhammeen warka, way la socdaan Soomaali, og yihiin. Nabigu kii soo sheegay Ina axsaaba ahli dunya aladii yadhabuuna ilay hada almaal, nasab iyo sharaf iyo magac iyo meeqaan bini aadam waxay ku tamadiyaan, ay ku sheegaan ama ay isku xurmeeyaan, waa maalkan asaga ah. Nabigu maalkii asagaa wuxuu yidhi waxaa ugu fiican ninka ku bixiya meeshiisii. Diinna maxaa ugu qiimo badan? Kitaabka rabbigii. Labadaas dee ammaan mudan oo in lagu kantan mudan. وxadثnي xarmala بن يحيى التجيب المصري أخبرني وهو عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال. Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri baad soo marteen, haddana waa Yunis baa mutaabacaynaya Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi akhbarnii Saalim. Hadda muxuu keenu soo celiyey? Riwaayadan dambe waxaa ku jirta Ibn Shihaab wala akhbarnii Saalim, meesha horena waxay ahayd can الzuhriyi, xadaثna Zuhriyi can Saalim bay ahayd. Akhbarnii Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, waana loo abtiriyey Saalim hadde, can abiihi qaala qaala rasul lah sal ly slam laa xasada, iskamasho ma jirto ama isxasad ma jiro ilaa cala tnatayn, ilaa calaa sifatayni, laba dhaqan iyo laba tilmaamood mooye. Rajulin aataahu allahu hada alkitaab, ninuu Ilaahay bara kitaabkan asaga qur-aanka ah, faqaama bihi, qur-aanka ku istaago ku tukaday, anaa alleyl, habeenka saacadihiisi iyo wa anaa annahaari, dharaarta saacadaheeda. Wa rajulin way kii labaad aataahu allahu maalin, iyo ruux muslimo Ilaahay maal u siiyey, fatasadaqa bihi fahuwa yunfiqu, baad horan soo marteen, sadaqaystay maalkii anaa alleyli wa anaa annahaar. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic بن الجراح الرؤاسي Abu Sufyaan can Ismaaciil yacni ibn Abi Khaalid الأxmusi الbajali can Qays yacni ibn Abi Xaazim albajali الأxmusi qaala wuxuu uhi Qays qaala Cabdullahi bn Mascuud. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar buu imaamku ku bilaabay baabka, xadiidkii Ibn Mascuudna makhraatiba ooga dhigaya iyo shaahid. Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi xa waxadaثna ibn Numayr Muxamed qaala xadaثna abi Cabdullahi bn Numayr waMuxamed bn Bishr alcabd alkuufi qaala labadaa wado Cabdullahi bn Numayr iyo Muxamed bnu Bishrin waxay yidhaahdeen xadaثna Ismaaciil. Meesha Wakiic uu soo yidhi can Ismaaciil, labadan wada iyagu waxay ku leeyihiin xadaثna Ismaaciil yacni ibn Abi Khaalid alaxmusi can Qays bn Abi Xaazimin qaal samictu Cabdullaahi bni Mascuudin yaquul qaala rasuulu allahi sala allah alيه wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi laa xasada, xasad iyo ruux la kanta ama la janta ma jiro ilaa fitnatayn, laba arrimood in lagu kamanhaya un mooye. Laba arrimood ruuxa in lagu kaman ama lagu xasday xasadkii aan xaaraanta ahayn mooyeene. Maxay tahay labada ruux? Maxay yihiin? Rajulin aataahu allahu maalin, inuu Ilaahay maal siiyey, fasallatahu, maalkii buu ku hayay, ku salliday oo ku sii daayey, fasallatahu allahu, cafwan, Ilaahay baa ku sallida weeye ninkii asaga ahaa calaa halakati, maalkii inuu ku baabi'iyo oo ku dhammeeyo, fi lxaqi, sida xaqa ah oo waddo khayr uu ku bixiyo. Fasallatahu marka la yidhaahdo calaa halakati, macna aan fiicnayn baa kaaga soo boodi. Idan waxaa lagu qayday fi lxaq. Nin xoolihii baabi'inayo oo gubayo oon waxba ka soo reebaynin, hadduu meel saxan ku bixinayda waa khayr. Fasallatah, salladada facalkeeda waa Allah, damiirkuna de wuxuu noqonaya ruuxu muslimka ee maalka Ilaahay siiyey. Calaa halakati ihlaaki ilmaal, ay calaa infaaqihi, inuu sarrifo oo uu bixiyo maalkii fi lxaqi, meeshii xaqa ayd ku bixiyo, masaakiinta, dadka mudan, dadka dhibanayaasha, qaraabada, ahalka uu ku bixiyo. Ninka labaad waa rajulin aataahu allahu xikmatan ay cilman, inuu Ilaahay cilmi baray, sunnadii Ilaahay baray, fiqigii axkaamta Rabbi baray subxaanahu wa tacaala. Fahuwa yaqdi, ninka asaga yaqdi wuxuu ku xukumayaa biha bilxikmati bayna annaas. Qaadi haddii laga dhigo, hadduu xakam yahay, haddii gar loo dhiibto, waa ka garsooraya kitaabka Qur-aanku ummadda ku maamulaya xikmadii, wa yucallima, ummaddana baraya. Idan xikmatan waxaa soo galay kitaabkii Qur-aanka, axaadiistii Nebi Maxamed oo asalba xikmad la yidhahday, sunnadii diinta oo dhan baa ku jirta. Fahuwa yaqdi biha bilcadl, ayadii buu ku xukumaya, qaanuun iyo xeerbeegti iyo oday Soomaaliyeed dhaqankii iyo waxaasoo dhan ma agmarayo, ilaa waa lagu gaaloobahayaa. Kitaabka Rabbigay buu wax ku xukumaya wayucallimuha. Idan labadaa waxay mudan yihiin in lagu kanta hawsha ayada ah. Nin Ilaahay maal siiyey maxaa lagu yaqaanaa? Haaliban inuu kibro. Kalaa ina alinsaan layatqaa an ra'ahu istaghnaa. Ruuxu markuu xoogo u helo, hadda goor baan idiin sheegay dacaayadaydii aan qolyaha xoogo u hagaagtaan ku dacaydayn jiray. Odayga Soomaaliyeed suu ama ninka Soomaaliyeed suu isli u dhex wareegaya, xoogo markuu helo isli wuu ka guurahaya. Xagee tagaa? Wuxuu ka bilaabayaa South B iyo Mater Hospital, meelahaasu marka tagahaya.
Kadibna sootii buu ka dhacahayaa. Axaddii isbuuci baad hal mar arkaysaa asagoo baabuur loo ordaaya. Waaga dambuuba tegi, xaggee tagaa? Heligaam iyo wuxuu ka dhacayaa iyo Kalishuwa iyo Kaaran. Waaga dambe Lagaantoronga agteeduba tegahayaaba, meel cidluuba tegahayaa. Hawlahii waad fahanteen bay ilata. Yacni maal ruuxii hele waxbuu ismoodaa, sankuu taagi, dadku dafiri, waa isla weynaanayaa. Ninkii noocaas ahaa ee maalka uusan kibrinin ee waddada Ilaahay ku bixiyey, ninka wuxuu mudan yahay in la kanto oo la janto dhaqankiisa. Ama alkitaab sidii loo raadinaya, loo raadinaya, loo baranaya, waalidku kuu daba taagan yahay ee adigu aad u rafaadayso, markaad barato waxaa badan marar badan inaad iska barkato, uu kaa fakado. Waaga dambe lagu yidhaahdo hebel waa kitaab baxoor, ama aduguba aad hawlaa kala gasho, ama kitaabkiiba aad quudhsataba, sida wadaadda haddaan ku dacaayaday anugu hadda habeenna wadaan idiin sheegahayo, carruurtoodii markay soo kacaanba waxay barhayaan hawla maadii iskoolaad, hawlaha qur'aankiiba la daba istaagi maayaan. Carruurtaada adugu haddaad tawar u kaadiya, anugu carruurta qur'aankaan baranaya, ilaa wiilkaa qur'aanka meel saaro ama gabadhaa qur'aanka ay meel saarto oy diinta barato. Iskuul baad sheegtay meel la geyn ma jiro. Waxaa lagu arkayaa wadaad mutakhallif oo rijci ah oo dambeeya oon adduun la soconin oo iska allow sahla. Midkan waxay ku leeyihiin ilkaha sara xaaraantinimeeyey, xoolayba kaa dhigahaya. Idan waa quursi kitaabka Rabbigay. Ninkaa marka kitaabkii buu qiimeeyey, asagoo ku kaaftoomay, asagoo cuskaday, Ilahay baa ku sharfahaya in sha Allahu tacaala. وxadثnي زهير بن حرب xadثna يعقوب بن إبراهيم الزهري، يعقوب بن إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن الزهري. xadثnي أبي، aabbahay baa ii tabiyey buhi xadiidku, aabbihi Ibraahim bn Sacd haddee, can ibni Shihaab. Hadda marka Ibraahim bnu Sacd wuxuu mutaabacaynayaa, cafwan, waa xadiid cusub, waan ka soo baxnay kii Cabdullah bn Mascuud. Can ibni Shihaab الzuhri can Caamir ibni Waathilata Abu Tufayl Alleyth Almaki, saxaabiga u taqaaneen weeye. Wuxuu dhashay sanadkii Uxud, dagaalkii Uxud sanadkiisii buu dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo gaadhay 8 sano oo noloshiisii ah. Kadibna Ilaahay baa cimri siiyey. Wuxuu dhintay 110-kii hijrada, 110-kii hijradu dhintay. Waa aakhiru man maata min asaxaabati biliطlaaq. Nebi Maxamed axad arkay oo la kulmay oo saxaabi ah oo nabiga wax ka wariya axadka ugu dambeeye weeye. Ama ha ka warsho ama yuun ka warin, saxaabi nabiga la kulmay asagoo rumaysan axadka ugu dambeeye weeye. 110-ka hijradu geeriyooday Abu Tufayl Caamir Waathilata Abu Tufayl Alleyth Almakki. 9 xadiid buu nabiga ka wariyaa. Muslim laba xadiid buu soo saari doonaa in sha Allahu tacaala. Bukhaariya Muslimna akthara fi riwaayati canhu can asaxaabati can rasuuli illah. Riwaayadkiisa u badan ee saxiixinka ku jira waa asagoo saxaabi kale ka warinhaya oo nabiga u sii maraya. Ama xadiidu toos nabiga ooga qaadanayo waa 9 xadiid. Sagaalka xadiidna laba xadiid buu Muslim warin doonaa in sha Allahu tacaala. Midkaana hadda saxaabi kale u sii marhaya maaha mid asagu warinaya, laba saxaabi weliba u sii mari doonaa. Can Caamir ibni Waathilata Alleythi Abu Tufayl Almakki ana Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaaci, wadaadka Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaaci waa saxaabi kale asaguna maki ah oo reer Bani Khusaaca ah, saxaabiyu mashhuur min muslimati alfatxi. Fatxu Maka markuu nabigu qabtay sanadkii sideedaad ee hijra raggii islaamay buu ahaa. Kadibna Maka muusan ka hijroonin, maxaa yeelay laa hijrata bacda alfatxi baaba timid. Ayadaasuu joogi jiroo ku dhintay. Waagii dambe Sayidina Cumar baaba waaligii Maka ka dhigay intuu khaliifka ahaa. Waa Naafic bn Cabdilxaaris Alkhusaaci. Wadaadka Naafica asna waa saxaabi, Caamirna waa saxaabi, Cumarna hadda warkiisaba joojiye. Laqiya Cumara, Cumar buu la kulmay, Naafic baa la kulmay. Xaggee kula kulmay? Bicusfaana meesha la yidhaahdo. Cusfaan waa waadi Maki iyo Madiina u dhaxeeya, oo markaad Maka ka baxdo 2 maalin socod buu ku jiraa, 2 maalin socod, marxalataan.
Qisaduna waxay ahayd Abu Yacla yaa fafaayey fii musnadii, riwaayat Abu Yacla bay ku faahfaahsan tahay. Sayidina Cumar khilaafadiisii buu soo cumraystay ama soo xajiyey maalin maalmaha ka mid ah. Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaacina wuxuu markaa ka yahay Mako gobernatoore, caasimaddii diineed ee muslimiinta Maka ahayd yuu ka yahay waali ama barasaab waxaad u taqaana ama gobernatoore waxaad tidhahdaan. Sayidina Cumar buu ogaaday marka iyo saxaabadii iyo dadka la socday inay soo dhow yihiin, wuu ka horbaxay oo istiqbaal buu u sameeyey, wuu ka hortegay. 2 maalmood meel loo socdo kaga hortagoo la yidhi Cusfaan, halkaasuu yuu kula kulmay madaxweynaha muslimiintu soo dhowaynayay. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa yastacmiluhu kii waali ka dhigta Naafic ibni Cabdilxaaris calaa Makata, Maka waali oga dhiga, amiir oga dhiga, caamil buu ka ahaa. Markuu la kulmay ayaa la iswaraystay hadde, war dee 2 maalin meel loo socda iga hor timide, magaaladii Maka ahayd iyo muslimiinta Maka joogay, saxaabe iyo taabiciinba lahaa, yaad kaga soo tagtay weeye maamulkii gubernatoore madaxweynihii kaga hor yimid uun 2 maalmood meel loo socdo, labada maalmood iyo maalinkii habeenka magaalada laga maqan yahay yaa ka sii talinhaya oo qadihii iyo imaamadii iyo wixii la qaybinayay iyo maamulkii beledkii dhannaa yaa lagaga soo tegay? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: man istacmalta, yaad ooga dhigtay barasaab iyo kusiisime calaa ahli alwaadi? Waadigii waa waadi Maka haddee, cala alwaadi ree Maka u jeedaa, ree Maka yaad kaga soo tagtay ood waali ooga dhigtay? Faqaala wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Naafic ibn Cabdilxaaris Alkhusaaci: ibna Abza, ninkii la odhan jiray Ibna Abzaan u magacaabay khaliif inuu sii ahaadayo waali iyo kusiisime intaan ka soo noqonayo. Cabdiraxmaan ibn Abza baa la yidhaha, Cabdiraxmaan ibn Abza. Qaala Cumar wuxuu yidhi: waman ibna Abza yuu yahay buu ibna Abzahaad la soo booday muxuu ahaa? Maba aqaane. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: waa mawlan min mawaaliina, mawlan addoon la xoreeye weeyo, min mawaaliina Bani Khusaacata, haddaan reer Khusaaca nahay nin addoon ahay annagoo aan xorayno oo qoyskan reer Bani Khusaaca xaliif u ah weeye. Xataa maaha nin xor ah ama aabbihii xor ahaa, hadda ha xorooba, laakiin waa maxay? Waa mawla, nin saliib oo nasiib ah oo magac leh oo nasabkiisa la yaqaano oo xorriyad lagu yaqaano mee, waa nin addoon ahaan jiro kadibna la xoreeyey. Wuu ka sii daray. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fastakhlafta calayhim mawlan, ma intaad ka soo tagtay magaaladii dhannayd ee caasimadii diinad ahayd ood meel aan dhowan igaga hor timid, bal haddana waxaad waali oga dhigtay iyo mas'uul mawle addoon ah ama markaa la xoreeyey. Cumar hawshii buu qoonsaday. Qaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Naafic, waa nin faqiiha diinta fahansan, innahu qaari'un likitaab illaah wa innahu caalimun bilfaraa'id. Meeshuu taabtay idan nasab diineed wax u dhisa oo ninkaasi hawshiisa xoojiya oo sababku meesha ugu dhiibaya buu saxaabiga kala cadday. Wuxuu yidhi: innahu ibna Abza qaari'un likitaab illah, kitaabka Ilaahay nin yaqaanoo ku dhaqmo weeye. Waxaa intaa kugu dheer, wa innahu caalimun bilfaraa'idi, dhaxalkana wuu yaqaanaa, mawaariista iyo qismatu tarikaat iyo xoolaha laga dhintay sida loo qaybiyo, dadku say isu dhaxlaan, say isu xijaabaan, say wax u wadaagaan, shuruud alirti, arkaantiisa, howlahaasoo mawaanic alirth. Waa nin faqiiha bilfaraa'id wa caalimun bikitaab illah. Fii curfi salafna baab alfaraa'id baa ugu adkaa xilligoodii axkaamta fiqiga ah, iyo baab almanaasik iyo baab albayc walriba. Saddexdaa baab weeye: albayc walriba, almanaasik iyo alfaraa'id. Waa caalim bilfaraa'id. Qaala Cumar wuxuu yidhi: saa hadday tahay, faqaala Cumar: amaa ina nabiyu, saa kolley hadday tahay buu yidhi, asamooye wey, mar haddaad tihi ninku waa caalimun bikitaab illaah, caalimun bilfaraa'id, meel laga taabto ma laha. Amaa kulley ina nabiyakum, nabigiin sal alay wasalam, qad qaala wuxuu yidhi, ina nabiyakum, erayga asaga ah ruuxna waxaa looga qaadan wanaag iyo xurmayn nabiga uu xurmaynayo, ruuxna waxaa looga qaadan quurhsi iyo iska duwiduu iska duwaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen Soomaali, awow waa la gob oo ducaa jirta iyo awow waa la goba habaar ah. Yani maxay ku kala ogaanayaan? Qaraa'in ulxaal.
Ninka ay ka soo baxday wuxuu ka wado, wakhtigay soo baxday, xilligay timid. Marka erayadu way kala duwan yihiin. Wakhtigaa qiimayn, ruuxa yidhi baa lagu qiimayn, ka lagu yidhi baa la eegayaa. Yuunus ibn Cabdilaclaa soo boqday Imaam Shaafici oo xanuunsan. Markaasuu yidhi aad u ducaysid, qawa allaahu dacfaka wa jabara kasraka ila aakhiri. Waa dacweeye, uu duceeyey. Imaam Shaafici baa kaftan badnaa, uu la kaftan, wuxuu yidhi: Yuunusow, haddii Ilaahay dacfigay uu quwayo, waa i dilay ba haddi dhinta. Dacfigeeda Allaha quway waa maxay? Waxaa loo qaadan karaa xanuunka ha kugu sii bato ka u dheh. Waxaa kaloo loo fasirin karaa oo loo qaadan karaa in la yidhaahdo tabar Allaha ku siiyo, tabardarra Allaha kaa qaado, awood Allaha ku geliyo. Markaasuu yaa imaam, yaa Abaa Cabdillaah, wallahi uma jeedin, waa kuu ducaynaya, habaar kama wadin. Xataa haddaaba habaar ka wato, ducaan u qaadan lahaa buu ku yidhi. Limaada? Wuxuu ogyahay wax ka dhexeeya asaga iyo ardaygiisa. Marka hadal waa kala duwan yahay. Nin baad hadal ku dhiman, gacalcun baa la yidhahdaa, waa ku gacalcunahayaaye, cadaawad igama aha. Hadalku Soomaali oo xubnuu leeyahay, waa qaybsan yahay, waa kala duwan yahay. Ereygii soo boodo macna khaldan in laga fahmo waa khalad. Ama ina nabiyakum, nabigiinu Maxamed sal ly slam, qad qaala, wuxuu idin yidhi, ina Allaha yarfacu, Ilahi wuxuu ku koryeelayaa oo ku qiimaynayaa, bihada alkitaabi, kitaabkan ku dhaqankiisa iyo qaadashadiisa, aqwaaman, qolya muslimiina, wayadacu, wuxuu ku bahdilayaa, bihi, Qur'aanka. Oo bihi maxaa loo jeeda? Ka tegiddiisa, barasho la'aantiisa, ku dhaqan la'aantiisa, xurmayn la'aantiisa, aakhariina, qolyo kalena waa ku dulloobaya. Xadiidka fastakhlaftu calayhim mawla halkaas markuu maraya, riwaayada Abu Yacla fii musnadihi 211 raqamka ah, qiso dheer baa ku jirto ay ku doodeen Sayidina Cumar iyo Naafic ibn Cabdilxaaris. Fastakhlaftahu calaa man biha min Qurayshin wa asxaabi rasuulillahi buu Cumar ku yidhi, manin mawlaa oo addoon ah ayaad ogaga soo tagtood waali oga dhigtaiyo mas'uul Maka oo caasimaddii diineeda iyo asxaabta Nabi Maxamed ee joogay. Qaala wuxuu: nacam, wajadtuhu aqra'ahum likitaab illaah, wa Makkatu ardun muxtadaratun, faaxbabtu an yasmacuu kitaab Allahi min rajulin xasani alsawti xasani alqiraa'ati. Qaala: nicma maa ra'ayta. Dood sida ka dheer weeye. Wuxuu yidhi: waa runtaa, waxaa ninkaa ugu dhiibay hawsha, waxaan helay buui markaan dadkii fiiri reer Maka ninkii Qur'aanka ugu yaqaana inuu yahay. Waxaad kaloo Sayidina Cumar ogaataa buu idhi, Maka waa ardun muxtadara, waa caasimo diineed, waa la yimaadaa. Ninbaa cumro u imanaya had iyo goorda, ummad unbaa joogta Maka, waa taqaanaa hadde, mid cumro u yimid, mid xaj intuu yimid weli aan bixin, nin dan kale kale. Maka waa ka duwantahay magaalooyinka kale. Waa magaalo aan jilibka laga bixinno oo socotadu ay ku badantahay iyo xujaajtii muctamiriintu. Waxaan jeclaystay buui marka ninka xaramka istaaga ummadda tujinaya inuu yahay aqra'u nnaasi likitaab illaah, xasani asawti, xasani alqiraa'a, saasaan jeclaystay buui. Cumar muxuu ku jawaabay? Nicma maa ra'ayta, alla wanaagsanaa taladaad aad qaadatay. Kadib wuxuu uhi: ina Allaha yarfacu bilqur'aani aqwaaman wayadacu bilqur'aani aqwaaman, wa ina Cabdiraxmaan ibnu Abza miman rafacahu Allahu bilqur'aan. Cumar baa intaa ku daray. Wuxuu idhi: Qur'aankan ku dhaqankiisa iyo xurmayntiisa dad baa Ilaahay ku sharfa oo ku qadariya, ku qiimeeya, oo Qur'aanku sabab u noqdaa. Dadna way ku dulloobaan ka tagidday ka tagan iyo barasho la'aantiisa iyo xurmayn la'aantiisa. Dadka Ilaahay Qur'aanka uu ku maamuusay ee ku soo baxay waxaa ka mid ah hee ninkaad hadda u magacowday bara saabkay gobnatooraha kusiisimaha ah ee ku meelgaadhka magaalada Maka iyo nawaaxigeeda. Riwaayo kale oo isla asagu uu warinayo iyo Ibnu Asiir min ariiqi iyo Abu Alasraqi fii akhbaari Makka, iyaduna waxaa ku yimid markuu yidhi Ibnu Abzan kaga soo tegey, faqadiba Cumaru xataa qaama fi lgharzi. Cumar u fiirsa hadda, ritigii uu watay muusan ka degin, isagoo ritiga saaran oo weli degin buu idhi: war adiga aniga iga soo horbaxyey qaabilhayo soo dhowaynhaye, magaaladii aan mas'uul kaaga dhigay yaad kaga soo tagtay?
Markaasuu Ibni Abzan kaga Cumar shalay ka noqotayba. Faqadiba Cumaru xataa qaama fi lgarj, koorihii kabaalka dushiisa ku istaagayba, waa istaagay inuu soo boodo su ul oogu wado uu meel saaruu rabaa gubernatoorihii. Cumar waa kululaaday. Ma nin addoonaad saxaabadii Nebi Maxamed iyo Maka kaga soo tagtay? Idan faqaala atastakhlifu cala aali illaahi Cabdiraxmaan bni Abza, aalkii Ilaahay oo reer Maka, ahlulxaram, aalkii Ilaahay oo reer xaramka Maki dadkii joogay ee saxaabo lahaa ee aalubeyt lahaa baad kaga soo tagtay wadaad mawla ah oon saxaabi ahayn oo maxaanku idhaahdaa nin horoo la yaqaanaba aan ahayn. Faqaala inii wajadtuhu aqra'ahum likitaab illaah wa afqahum fi diin illaah, fatawaadaca laha Cumaru xata طma'ana cala raaxilatihi. U fiirsa Cumar, habeen waxaan mari Riyaad Saalixiin, wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Cumar waa kii kulaadee siraaday ee irtiga dushiisa ku istaagay, bokooradii la baxay. Muxuu yidhi Naafic? Wuxuu yidhi ninkaasi markaan dadkii baadhay kitaabka ninka u yaqaanuu noqday, diinta Ilaahayna ugu faqiisana u yaqaana. Maxaa la yidhi? Fatawaadaca laha Cumaru xata طma'ana calaa raaxilatihi. Weedha ayada ah dadka Qur'aanka asagaa u yaqaana, diinkuna ugu aqoon roon, saa darteed baan xilka ugu dhiibay. Cumar way qaboojisay. Waa biyo in lagu shubay ninkii kacsanaa ee usha la qamaamahayay waa kala daatay ilaa uu koorihiisii si tartiiba ugu fadhiista oo warkii markaa uu taydo. Maxaa kale? Markaas wuxuu idhi falain qulta daaka, saa haddaad tidhi laqad samictu rasuul lah sal slam yaquul ina Allaha sayarfacu bihada addiini aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed baan ka maqan isagoo leh kitaabkan Qur'aanka ah dad buu Ilahay ku sharfi doonaa, dadna way eedi doonaan. Nin walba meeshuu kitaabka Ilahay u istaago ee hawshu noqon doontaa wey. Riwaayaadka marka Abu Yacla baa aad qisada u faahfaahiyey. وxadثnي cبdالله بن عبدالرحمن الدارمي وأبو بكر بن إسحاق الصاغاني محمد قال أخبرنا أبو اليمان الحكم النافع أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري qaala wuxuu yidhi wadaadkaa Zuhri ah xadaثnii Caamir bn Waaثilaة allaythiyu ana Naafica bn Cabdilxaarith, Naafic bn Cabdilxaarith Alkhusaaciya laqiya Cumara. Idan riwaayada hore kuma jirin Naafic nisbadiisa lama sheegin qabiilkiisa, tan way sheegtay. Waathila nisbadiisa isaguna lama sheegin, tanna way sheegtay. Meesha hore Ibnu Shihaab can Caamir bulaa, hunaana wa xadaanii Caamirun. Fawaa'id badan baa ku jira. Laqiya Cumar, Cumar buu la kulmay Khadaab bicusfaanoo kula kulmay bimili xadiii Ibraahim. Wasaaqa kugu jirtaa dee iska qadan waad garanaysaan. Wasaaqa Shucayb, Shucayb bnu Xamza can izuhri baad hadda haysaan. Horanna waxaad soo marteen Ibraahim bnu Sacd can izuhri baad soo marteen. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey marka Shucayb ibn Abi Xamza bimili xadiii Ibraahim ibni Sacad can izuhriy, oo waa isku waafaqeen wey. Xadiidkan marka duruq badan buu leeyahay, wahada min diqati Imaam Muslim raxmat ullahi tacala calayh. Duruq aad u fara badan buu leeyahay oo can Waathila ah, can Caamin Waathila ah, mawquufa wa marfuuca wa mursala, laskugu khilaafa. Xadiidkan Zuhri baana asaxu alaxaadiithi cinda ahli alcilal ah. Riwaayat Zuhri, xadiid Zuhri can Caamir bni Waathilata Alleyth Abu Tufayl Almaki ayaa ugu xoog badan. Walidalika ikhtaaraha wantaqaha waqtasara calayha Muslim. Iyadii buu doorto la soo baxay, waana ku gaabsaday, inta kalena waa ka tegey. Riwaayaadka mursalada ah, kuwa mawquufada ah, kuwa marfuucada ee uu dariiq kale ku yimid, kulli waa ka tegey. Daaraqudni baa la weydiiyey xadiidkan cilalkiisa, wuu sharxay kitaabkiisa cilalka raqamka 218, su'aasha 218 xadiidkaabuu ku sharxay. Markaas wuxuu ku gebagabeeyey wa xadiidu Zuhriyi huwa sawaab. Waxaan leeyahay Daaraqudni, Muslim baa kaaga horreeyey, so sidaa maaha? Wa xadiid Zuhriyi huwa sawaab. Ayib, xadiidka marka xadiid qiimo badan weeye oo macaani badan ay ku jirto. Macnaha ugu muhiimsan waa maxay? Nin walba kitaabka Qur'aanka meeshuu u istaagay u gaadhaa Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariista iyo naallada u geynaya. Nin walba meeshuu dhigaa Alla dhigahayaa. Nabigaa inoo in Allaha sayarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin.
Qur-aanku markaad adugu bahdisho ood xurmayn weydood qiimayn weydo, aday kaa go'an tahay, ka maali doontid weeye. Odaygii la yidhi wuxuu soo marahay aroortii, galabkii buu carraabi jiray, kuradii saaka halihii la raaciyey geelii buu ka hor baxyaynayaa. Markaas wuxuu marahayaa mid meel cidlo ah oo gagi ah oo wax yaalla jirin oon baad iyo biyo midna lahayn, iyo wuxuu geel ku leexdo halihii ku hortaagan buu marahayaa. Wuxuu leeyahay, hebelow, ka maali doontid, caawa ma ku dheelmaday hee, baad ka maali doontaa adugu. Muxuu ka maali hadde? Geeli wuxuu dhiiqiba ma jiro, waa wada niiq buu noqonayaa. Niiq ma taqaanaa? Dhiilka markay caanuhu ku dhacaan, hashu hadday si fiican u soo mayracdo, u soo daaqdayna, caano xoog loo show gowgow baa dhilka ka yeedhi. Marna sidii neef riya ah ama nin lax maalayay kaa noqon, sheekh sheekh bay kaa noqonaysa. Mid wuxuu marayaa meel fiican halaha ku mayracay, wuxuu leeyahay aduguna ka maali doontid. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, nin walba wuxuu shaqaysto ayuu u baxsanayaa. Idan halkaasay hawshu taagantay. Waxaa kaloo ku jira muslimiinta haddii loo magacaabi mas'uul iyo amiir iyo madaxweyne iyo maamule iyo talahaye, beeldaajiye, malaaq, isim, maxaa la rabaa in lagu doorto? Diinta intuu ka yaqaan, aqra'hum likitaab illah wa afqahum fii diin illah. Cumar muxuu yidhi? Almuxadath almulham muxuu yidhi? Nicma maa ra'ayta, nicma maa ra'ayta. Nin mawla ah oo addoona yaa Quraysh iyo Ansaar iyo aalu beyt Rasuul looga dhigay oo meel mucayana joogtay, gobol mucayana joogtay, maadaama uu noqday aclamahum bikitaab illah wa afqahum fi diin illah. Idan hawsha u muhiimsan waa maxay? Waa inay noqoto diin, waa in la helo, waa in diin la helo. Innagu haddaynu hadda muslimiin nahay, dhibkan haysta waa maxay? Taladii iyo siyaasaddii iyo maamulkii caamabana haysataba. Kii wadaadka ahaa caamaga inuu haysto oo madaxweyne ka dhigtoba diyaar u yahayba. Yaa dulliga meel looga garan maysid. Muqdisho caamay baa ka talinhaya, Kismaayo caamay baa ka talinhaya, Jigjigayaa ka talinhaya, nin aan culummo ahaynoo caamayaa ka talinhaya, Hargeysa caamay, ii wad weligeedba caamo, Garoowe caamay. Waxbaan ka tegey. Maalin baan saddex magaalado sheego waaweyn, qolyaha farriin iisoo qoray WhatsAppka, waxay dhaheen magaala heblaad sheekhu ka tagtay. Yaa maya maya, Soomaaliya anugu meelahan looma dhowaan kare, Bangaani baa la isgeynayaa. Jabuuti waad qosashay. Jabuuti maxaa ka taliya? Caamay. Weligoodba wadaada tusaalan uga jeedaa. Markaan magaalo sheego halqabsiga tusaale iga tahay, cid gooni u socda ma jiro. Aniga isku meel baad ii jirtaan kulligiin, Soomaaliya isku miisaan bay ii saaran tahay. Nin walba wuxuu anaga agtayda xurmo ku leeyahay waa intuu diinta u dhow yahay. Cudurka aad qabtaan Ilahay waa iga caafiye, waan oga, anaa isog. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyay ka mid tahay mararka khaaska ah, waxyaabaha Ilahay ugu mahadnaqay ka mid tahay. Cudurkaad qabtaan badankiin anugu ma qabo. Dhib badan baanan kala kulmay cudurradeenna. Markaan anugu aan fitradeeda ku hadlay, waxaan aaminsanahay hadda inaan sheegaa fiicaan lahayd, laakiin maadaama laga yaabo haddana in qoraalka la iisoo qoro, waa iska daynaya. Intaan waqooyi iyo koonfur iyo ilaa aan socday galbeed, yaan laba magaaloo dhexda ku jirta ka tego ilmaamo. Qolihii meesha ka soo jeeday baa message igala daala, warnimaya waxaad leedihi bes. Waxaan idhi cashir dambe yaan sheegi doonaa, hadda waan sheegay, kuwii ahaayeenna ma sheegayo. Labadii magaalo hadda waan magacaabay. Almuhim waxaa weeye taliskii maamulka iyo taladii muslimiinta, taliskii muslimiinta iyo maamulkoodii caambaba u qamaami oo u soo taagan oo kugu dili. Kii wadaadka ahana wuuba roganhayaaba, waa u hoganhayaa, caamaygaasuu daba taagan yahay. Yaa asagaaba u kambangaranoo waday leeyihiin. Waa waxa nagu dhacay wey, waxaana aafeeyey ee Ilaahay nagu rogay ee aanu meel u gaari la'nahay ee u cifan la'nahay waa kitaabka Ilaahay iyo dadka xambaarsanaa baan meel dhignay. Hadda kor waan idinka sheegay dugsiga qur-aanka ah meel yaroo boosaneero ah Ama bullacad ay socoto, ama guri weyn oo la dhisto la taago hoostiisa, ama luq kijiiji sakaraada oy biyuhu qulqulahayaan iyo saxaradu ayaa xogoo sandaqada iyo jiingad lagu xidhaya, qur-aanka ummadda lagu barahaya. Jiirkaa gaala baxayn oo bisadaa iskaga dhaldhali meesha ayada ah oo waxaaba qabsanba waxaada shuqul ku lahayn. Iskuulaadka maxaa loo dhisahayaa? Dabaqiyo baad u dhisaysaan guryihiinii, dabaqiyo. Macallinkii miskiinka ee noloshiisa meesha ka raadsanaya ummaddana qur-aanka, carruurta qur-aanka inoo barahayay, xataa fiigii iyo xooguu ujuuda si fiican loo siin maayo. Bishu markay dhammaato hadduu yidhaahdo hooyo baloorda ka soo qaada wixii yarkaayaan ku caaliya qubahayay, ila nafley baana nool baan u baanahay. Macallinku waa macallin iimaan daranba, qorya lacag weeye kan wey. Iskuulkana lacagta waxaad sii shubaysaan bishoon dhammaanin, saddex saddex bilood baa israacinaysaan, saddex saddex bilood. Carruurta iskuulka waxaad kicinaysaan 4ta habeennimo, 10 sac adaanka hore, qureecdii iyo qadadii iyo boogagtii iyo alaabtii. Baabuur weyn halkaas u soo istaagahayaa iyagoo kamkamahayo, carafta iyo alaabta baa la tuurahayaa. Oo iskuulkii maadiga ahaa ee weliba carruurta laga yabo in lagu soo gaalaysiinaya laga yaabo. Muxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Caamir saxaabigii? Ilmihiisa ninkii nasraani u dhiiba ama yuhuudi u dhiiba, kadibna uu khamraa siiyo, waalidkii baan yaan karbaashaya oo xaddulkhamri ku ofinayaa buuri. U fiirso, waa saxaabi. Ilma aad adugu dhashay baad yidhi yuhuudi wax ii bar, ama kiristan baad tiri nasraani wax ii bar, si u wadwaday buu dhala khamraa kaa siiyey. Ilmihii oo dhacdhacayo muqlaysan baa ku yimid. Amiirkiinna muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Caamir? Odaygan karbaasho asagaaba khamrada cabbay buuri. Oo ilma maya asaga cabbay buuri. Baf, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ibnu Xazm warkiisa iga daa, fi lmuxalla ugu sheegay. Ka warrama wadaadda allow, ilmihii yaraabaad intaad diyaarisaad dirtay iskuul baad maadda aad geysay, social study baa loo akhriyey, anshuxumaa loo akhriyey. Waagi dambena waxaa la soo baray Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Ila way dhacdaaye, way jirtaaye, waad ogtihiine. Waa ilmihii gaalnimaa la soo baray. Odaygii ka warrama, maxaa karbaasha? Maxaa karbaasha? Wuu ridoobay maa dhahay? Maxaa karbaasha, Sheekh Jaamaca? Orad adugu aad Laascaanood aad, adugu waxba hadda meesha kuma haysidi. Maxay tahay waxaas? Khamre la cabbay baan kuu sheegay saxaabigu inuu waa la karbaashayaa ninkii. Ilmihii la gaalaysiiyey diinta laga saaray maxaad ka leedahay? Waalidkuna hawsha uu og yahay, isagaa sabab oogu ah. Ajmaca alculamaa ana daaci ila alkufri kaafirun, waalraadi bilkufri kaafirun, waalmaadixu waalmuthni waalmuraqib, nin walbo hawshaas ka qayb qaata oo ku gaaloobaya. Halis wey hawsha ayadaa, waa hawsha halis wey. Almuhim, khulaasadu kitaabka Ilahay meeshaynu dhigno yaana laa taladan muslimiinta ay caamadu maroqsadeenna ha laga soo dhigo. Wadaaddiinan daba rukusaya caamadan aan sixi karin salaad iyo soon midna aan sixi karin, haddii khalad diineed loo sheego war meeshan dhib baa ka jira, ninka ka hadla xidhahaya sida shaydaanka Hargeysa wuxuu hadda samaynayoo kale, yaan la daba taagnaani, Ilaahay laga cabsado. Wallahu subxana wa tacala aclam.